Qaar ka mid a madax dhaqameedka, xildhibaanada iyo waxgaradka gobolka Sanaag oo maanta kulan ballaadhan ku yeeshay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa si adag uga hadlay guriga carruurta marxuun Cabdiraxmaan Ducaale Daambir oo ahaa guddoomiyihii hore ee Baanka Somaliland, kaasi oo la sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddu doonayso inay ka iibiyaan safaaradda Itoobiya ay ku leedahay Somaliland. Waxayna odayaashan madax dhaqameedka iyo xildhibaanaduba xukuumadda ugu baageen inay gebi ahaanba faraha kala baxdo gurigaasi agoontu ku jirto, iyagoo sheegay inay jiraan dhismayaal tiro beelay oo ay ku jiraan mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo kuwo aan ka tirsanayn labaduba. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Guriga ninkii qaranka Somaliland ka baxay ee qaranka Somaliland ay ku dhaaran jireen, Ilaahay ha u naxariistay, Cabdiraxmaan Ducaale Daambir, oo agoontiisa ay Hargeysa ka ooyeyso. Arrintaa ummaddu way ka gadootay, annaguna waannu dejinnay. Arrintaasi arrin laga dulqaadanaya maaha. Xukuumadda waxaan leenahay, arrintaa ciddii kastee faraha kula jirtaa sida ugu wanaagsan ee badbaadada dalka iyo ummaddu ay ku jirto ha ka yeesho. Agoomuhuna iyo guryuhuna keligood maaha. 500 iyo saayid guri baa Somaliland Hargeysa ama ha la iibsado ama ha la bahalkeysto ama ha lagu jiro, kuwa madaxda ugu sarraysaa dalka joogta ay haystaan.
Maanta Cabdiraxmaan carruurtiisii in dibadda loo saaro maanaan filaynin. Madaxweynihiina Cigaal baa u saxeexay. Madaxweyne, saxeexaagu yaanu berrito beenoobin. Adna nimankaas saxeexaaga ay ku ciyaarayaan. Soomaaliduna labay isku dili jirtay: geela kala dhaciyo gabadh laga oohiyo. Maanta gabadhaa laga oohiyey uma dulqaadanayno. Arrintaana si deg dega waa in looga noqdaa, waa inaan dibna noogu soo noqonin.
Kastaba ha ka timaadee, maanaan filayn haweeney murwadiisii oo murwooyinka waaweyn ee Somaliland ka mid ah inay tidhaahdo waa lay afduubay oo gurigii baa laygu soo dhacay. Waxaannu filaynay ma arrinkaa ha la dabagalo, sida ugu wanaagsan waxa looga qabto. Shac 24 saac hadduu dee sii go'ay ha laga ilaaliyo meesha.
Waxaannu leenahay gurigaa ka dul qaadan mayno, Soomalilayna dhegaheedu maqli kari maayaan. Waa laga saaray agoontii. Wuxuu yidhi ninkii gabiye, dowladaha kale shaqada way isaga dambeeyaane, kuwa ka saarayaa waa madaxda dalka maanta. Miyaanay ama iyagu madax carruurtooda iyo nabadgelyo u rabin? Agoonta faraha laga qaado.
In lagu soo weeraray gurigii, waxaannu leenahay ragga madaxda ah ee Somaliland ee dhinta ee carruur ka taga ma jeclin. Kan keliya ka hadli mayne, in yani maaragtay in ubadkooda lagu tunto ma jeclinaan. Dawladdu waa inay arrintaa iyo aqalkaa la sheegaye laleeyahay waa laga alaabtii baa laga qubayaa, waxaannu ka codsanaynaa inay faraha ka qaadaan.
Waxaanu na soo kiciyey madaxda ahaa ee qaran Cabdiraxmaan Ducaale xaaskiisii oo dibadda go'a loo dhigayo. Taas waxaan leenahay ma qabato qaranka Somaliland, ma qabato dadka shacbiga reer Somaliland, ma qabato madaxweyne Siilaanyo iyo madaxweynayaashii ka horreeyba oo la masaxaya. Haddii dee madaxdii la masaxayo, marka qof qaran ma yeelanayno oo taariikh leh yidhi oo hoosta yaro maraysa safaaradda xabashada laga karaynaya, dee adeer oo la siinaya, laga iibinaya. Taasna DP Worldkii baa xabashada siisayna, dee nooga daaya guryaha.
Qaranka Somaliland dhismaha u taagay siiyey, dabadeedna uu dhistay isagu. Waxa maanta loo dul taagan yahay wixii ka badnaana u maqan yihiin, taa garan mayno. Agoontaana qaylo dambe yaanaan ka maqlin.
Ducaale Daamir oo maanta sidaa maatadiisi loo gelayo, de waxay tahay ninkeena halkuu joogo wuu isgaran doonaa. Waxaan odhan lahaa laga daayo halkaa, waa lagu ceeboobayaa, inaguna waanu kala ceeboobaynaa. Somaliland maba jirayso de haddii ninkaa la taataabto.
Waxaa ka mid ahayd hooyadii Doray Toole, inankeedu haadku gigayay inay maanta u oydo inteeday ku sugaysa. Islaantii Cabdiraxmaan Ducaale Daambir maanta in la xuso xaq bay u lahayde, mar haddii marxuumkii ka geeriyooday maanta lanyada Koodbuur baa la fara lagaga qaadayaa, caqliga ma gelayso.
Xun waxaanu qaylo dheer aanu uga digaynaa oo aanu wasiirada iyo madaxweynaha iyo aanu ogeysiinaynaa arrinkaas si deg deg ah intaan inay uga soo jawaabaan, intaan karays intaa ka badan aanu ka dhicin.
Somaliland sharafteedii baa dee goortaa dhulka lala dhacay. Madaxweynaha waxaanu leenahay iyo cidda kaloo sharafka loo wehelisaa, arrintaa ha la isweydiiyo, ha laga fadhiisto, agoontaa faraha lagala baxo.
Si kastaba ha ahaatee, maalmihii ugu dambeeyey ayaa si adag looga hadlayey guriga marxuun Cabdiraxmaan Ducaale Daambir oo la sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddu soo farageliyeen. Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.